Shir jareed oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay eedeymo ay maalintii shalay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo ku aadanaa kulamo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday iyaga iyo xukuumadda, oo ay sheegeen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay ganafka ku dhifteen qodobadii ay soo hordhigeen ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee fooda inagu soo haya, isagoo sidoo kalena guddoomiyuhu tilmaamay in xisbigooda iyo xukuumaddoodaba ay ka go'an tahay sidii doorashooyinkaasi ay wakhtigooda ugu qabsoomi lahaayeen.
Waxaa ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey muddaba imaka inaanu saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid iyo saddexda xusbi qaran, inaanu wadahadalla noo socdeen. Wadahadalladaasoo ahaa la xidhiidhaa sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen. Meel wanaagsan baanu isla soo gaadhnay, waa wada hadlaynay. 7 qodob baanu dhigannay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. Toddobadaa qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. Labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah commissionka in la kala diro oo uu xisbiga Waddani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu bixinay, ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo. Kala dirista commissionka qaranka maanu aqbalin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Somalilandna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Somaliland doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay inoo qabteen commissionkanu, oo ay abaalmarin mutaysteen, ka mutaysteen shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qarankaba. Taa halkaasaanu ku daynay, kumaanu afgaranin, iyaguna halkii bay taagan yihiin. Qodobka labaad ee soo raacaa waxa weeyaan qodob xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ah tiraha lagu daro. Qodobkaasuna xeer buu gelayaa baanu nidhi. Hore Kulmiye iyo UCID way u soo jeediyeen qodobkaa berigaanu mucaaridka ahayn. Qodobkaasna waxaanu nalagu waxaa ku noqday sida aanu maanta maantadan laftigeeda sheegayno, sharciyaddu dib ugu noqday. Qofka doonaya, marka la doonayo in tirada la kordhiyo, xeer baa qeexaya komishanka qaranku intuu noqonayo waa 7. Haddii xeerkaa la doonayo in wax laga bedelo, soo jeedin ka timaada xusbiyada iyo baarlamaanka oo loo gudbiyo, oo ama ay dee xusbiyadu saddexda xusbi waxay ka kooban yihiin, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay saddexda xusbi qaran sida xeerkeenna ku taalla ama dastuurkeennaba, in halkaa looga jeediyo baarlamaanka. Baarlamaanku baana soo bedeli karaa, tirada ku kordhin kara wax ama wax ka dhimi karaa. Taana waxaanu nidhi markeeda iyo waktigeeda ha la gaadho. Waa dood furan oo laga doodi karo, oo maxaa looga doodayaa ma lihin, laakiin waktigeeda ha la gaadho baanu nidhi. Waxaanu caddaynaynaa maanta doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo fooda inagu soo haysa, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, inaanu diyaar u nahay inay dhacdo wakhtigeedii. Haddii ay dib uga dhacaysana wakhti yar, walow imika muddo fara badan inaga tagtay, yar oo 2 bilood ama bil ah inay dib uga dhacdo oo ay wakhtigeedii inoogu qabsoonto doorashadu. Shacabkeenna u baahan dimuqraadiyadda inay hore inoogu socoto oo ay dhacdo doorashooyinkaa isbeddelkii muddo fara badan muddo dhaafka ah, labada goloba ay muddo dhaafka yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga xusbiyada mucaaridka ah inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi inoogu dhici lahayd. Xukuumadda iyo xusbilxaakimka waajibaad baa saaran. Waajibaadkaa saaran waxa weeyaan inay diyaar gareeyaan adduunkii ku bixi lahaa doorashooyinkaa iyo saaxaddii lagu qaban lahaa doorashada inay diyaar gareeyaan. Labadiiba waa ka diyaar. Waxaa ogeydeen intii ugu horreysay ee doorashada lagu qaban lahaa inay xukuumaddu bixisay oo commissionka u gudbisay.
Haddaan dib ugu noqdo commissionka, muddadiisii waxa u hadhay muddo sanad iyo dheeraada. Intaa doorashada wayna ugu qaban karaan. Mar labaad waxaan ku celinayaa, wadahadalladii noo socday kamay xidhmin dhinacayaga ah, dhinacoodana kamay xidhmine. Ballantu waxa inoo ahayd in aanu wiigga dambe isu nimaadno. Maalintii dhawitaan wada fadhinay, gogashiina sidii bay u taallaa oo xisbiga Kulmiya fidiyey. Waananu soo dhaweynaynaa, fikirkoodana waanu ku ixtiraamaynaa, iyaguna inay kaayaga nagu ixtiraaman baanu ka rajaynaynaa, insha Allahu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.